Dowlad baa meesha jirto, cadaaladdeena dowladdaa horgeynaynaa idanka Ilaah. Magacayga waa Maxamed Cabdiraxmaan Xirsi, waxaan ku magac dheerahay Amiin Shiine. Waxaan ka mid ahay guddiga mathala Corner Tribe oo degta Mandera. Waxaan dhammaan reer Mandera iyo reer Kenya, Muslin iyo gaalba, ogeysiinaynaa doorashadii way dhacday la yidhi in ay tahay wax kama jiraan, lianna systemka doorashada ay ku dhacdo waxaa qasab u ah oo halbowle u ah inay cadaalad ku dhisan tahay. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii chairman Corner Tribe u tartamayaan ka mid ahaa. Qof igu ixtiraamtay oo iga soo qaybgelisay ma lahan, qof ii yeertay oo Ilaahay untay ma lahan. Meeshii markaan tagnayna oo doorashadii ka dhacaysana waa naloo diido, nala soo ceeriyey. Marka waxaan dhammaan ummadda reer Mandheera ogeysiinaynaa wixii dhacay oo Corner Tribe chairman iyo guddi baa la dhisay la dhahay inay wax kama jiraan yihiin, in aysan waxba ka jirin, wax diin iyo dastuur iyo dhaqan midna ku salaysan inaysan ahayn. Corner Tribe waa 11 qabiil. Sida hadda aan ognahay, guddigii hore qof ka mid oo loo yeeray ma jirto. Arrinkan arrin u taallo hal qof iyo laba qof u taalla ma aha, hal oday iyo laba oday waxay u taallana ma aha. Dhammaan Corner Tribe baa xaq u wada leh inay ka ra'yigooda ka wada dhiibtaan. Marka insha Allah warkayga waxaan kusoo koobayaa oo kusoo gabagabaynayaa doorashadii dhacday inay tahay mid wax kama jiraan ah oo wax ka jira oo Ilaahay unta aysan jirin. Arrinkan waa arrinka elderska Corner Tribe u yaal, elderska Corner Tribe-kuuna ka go'a.
Magacayda waxaa la dhahaa Xasan Nuur Maxamed Caliyo. Waxaan ahay afyaheenka dhalinyarada Corner Tribe. Darad waxaa dhacday in doorasho la sameeyo. Markii maxkamadda ay burburisay ama ay jibisay guddiga horaan uu jiray, maxkamadiina qodobo bay kusoo dhawaaqday inay guddiga cusub la dooran doono lagu dhaqmo. Tii hase ahaatee guddiga cusub la sameeyey, doorashadii sidii la rabay umay dhicin ama qodobadii maxkamadda ay kusoo xukuntay lama sameynin. Haddii aad u noqotid court orderga uu soo saaray Senior Resident Magistrate Kimani, wuxuu dhahay doorashada ha qabato toddoba qof madax bannaan ha la doorto oo ama sidii officials ay noqdaan oo IEBC oo kale ay qabtaan doorashadan. Lama sameynin. Waxaa aheedo midda labaad inay secret ballot ay ahaato doorashada ay dhici doonto, inay sanduuq secret ballot la keeno. Secret ballot meesha ma jirin, maadaama ay tartan ay jirin. Hal qof oo dadkii madaxdii countiga reer Corner Tribe ahayd iyo afaarahaasna ka dambeeyay arrintan ayaga ka madax ahaa, qof bay iska soo wateen, ay dheheen qofkaana chairman Corner Tribe hadda kadib ahaani doono. Midda saddexaad meesheed waxaa ahayd inay ay booliista la waafajiyo ama la ogeysiiyo inay dhici doonto doorasho. Saasna lama sameynin. Public participation waxaa la hayaa jirto in wacgelin lagu sameeyo dadweynihii Corner Tribe, la ogeysiiyo guddiga jibintiisa, in guddi kale cusub la as-aasi doono, ayagana ra'yigooda la dhegeysto waxa ay ka qabaan cid walba ee 11 qabiil, si walaalkii Aamiinshiin uu ka dhawaajiyey, ee 11 qabiil ay ka kooban tahay Corner Tribe. 11kii wax wacgelinoo lagu sameeyey ma laha. Wixii waa la as-aasay, hotel baa la fadhiistay, hotelkii baa dadkii lagu soo xushay, doorasho dhacday ma laha. They were selected, they were not elected by the elders and by the people of Mandera or Corner Tribe. Dadkii lama ogeysiinin. Marka waxaan leenahay si aad aad u ballaaran baan ku cambaareynayna daraad xulashada ee la sameeyey. Anaga waxaan leenahay Corner Tribe haddaan nahay dhallinyaradeedii, waan ka soo horjeednaa arrintaas. Diyaarna uma nihin inay anagana la xukumo ama anagana la manage gareeyo. Cid anaga naga mid ahayn ay mar walbaba ay hoggaanka inoo hayso anaga ma rabno, waana diidanahay. Marka guddigayna owol ama guddiga Corner Tribe si toos ah doorasho cusub oo wanaagsan oo loo wada dhan yahay inay dhacdaan rabnaa. Dumar, dhalinyaradii iyo odayaalkii, cinri iyo ciyaalba ay kasoo qayb galaan aan doonayna biidnillahi tacaala.
Aadan Cabdiraxmaan Xasan oo ka magac dheer Aadan Yulow, oona ku mid ahay guddigii hore. Guddigaasay sidani sheegi ini sharciga maxkamadda hajibiidi hasi ahaate hata arrintaas ta dhiidin arrin liingara ma un hayna, taasoo unayn marna maskaxda aynan galaan arrintaa tilweedo dadku hata la suubisadin oo la magacaabay sidii shaqaale ahaan. Doorasho ma hayna taas.
Shaqaale laguradaay hayti wal oho doorasho ee masqabiil ee arrin ee mahayna taas sida awshe arrinteeda ha ku horjeed.
Calaykum, anaa Cabdiqaaliq Shariif la dhahaa, odayaasha Corner Tribe aan ku jiraa. Waxaana la yaab noqotay magaalada afar qabiil aan ku degannahay, waxa countiga Corner Tribe ugu mashquulsha, taasaa aad aan ula yaabnay. Waxaan baaqoon dirayaa arrimaha Corner Tribe countiga faraha kala baxaana. Walalah tawfiiq, arrintayda waa intaas.
Dhammaanteen isla wada qabnaa, dhammaanteen cadaalad darradaan ma kasoo wada horjeednaa, dhammaanteen dulmidiid ma wada nahay. Dowlad baa meesha jirto, cadaaladdeena dowladdaa horgeynaynaa idinka Ilaah.